Suurtagalnimada duulaan culus oo Maraykanka uu ku qaado Iran, nidaamyada difaaca Maraykanka ee saldhigyada ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe oo si weyn loo diyaariyey, diyaarado dagaal, ciidan badan oo lagu daabulayo meelo aan ka fogeyn Iran, Iiraan oo iyana soo hanjabaysa, daqiiqad walba oo dagaal la filan karo, waxa ka soconaya Bariga Dhexe barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Nagu soo biir, muuqaalka share garee. Qodobkeena aragtida ama dooda ee commentiga aad ka dhiiban kartaanna waxa uu yahay: Maraykanka xilligan miyuu qaadi doonaa weerar ama dagaal ka dhana Iiraan? Aragtidaada waa muhiim, fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maraykanka si aan hore loo arag, islamarkaana aanu u sameyn taariikhda oo dhan, ayaa waxa uu ku daabulayaa Bariga Dhexe hantidiisa dagaal oo dhan, xilli markii uu horreysay lix diyaaradood oo nooca B-2 ah ee wax burburiye la geeyey saldhig ku yaala jasiiradda Badweynta Hindiya ee Diego, oo ah dhul uu maamulo Ingiriiska oo tan iyo sanadkii 1970-kii ay u adeegsanayeen Maraykanka iyo Ingiriiska saldhig military oo wadajira. Saldhiggan waxa uu awood u leeyahay in laga qaado weerar istraatiiji ah oo lagu beegsan karo dal kasta oo ku yaala Bariga Dhexe, iyada oo aan loo baahnayn adeegsiga hawo dal kale uu leeyahay, waxaana uu aad ugu toosan yahay dhanka Iran. Wargeeska Maraykanka ka soo baxay lagu magacaabo Wall Street Journal wuxuu ku waramay saldhigyada Maraykanka ee Yurub iyo Bariga Dhexe in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo barbar socday digniino ay isdhaafsadeen Tehraan iyo Washington. Warbixintu waxaa kaloo lagu sheegay tobanaan diyaaradood oo kuwa hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka shidaalka ee KC-135 oo ay weheliyaan diyaaradaha xamuulka qaada ee Boeing C-17 iyo diyaaradaha howlgallada sahanka iyo basaaska ee Boeing B-8, in ka badan sideed diyaaradood ee nooca xambaara bambooyinka culus ee B-52H inay qayb ka yihiin hantida dagaal ee Maraykanka uu geeyay Bariga Dhexe. Sawiro dayax gacmeedka uu qaaday ayaa sidoo kale lagu arkayaa markabka burburyaha Maraykanka ee USS Carl Vinson CVN 70 iyo weliba dhowr maraakiib kale oo uu ka mid yahay CSG 1, iyaga oo kasii gudbaya dhanka galbeedka ee badda Sulu ee Philibiin una sii socda Bariga Dhexe, xilli gobolka ay ku sugnaayeen maraakiibta kale ee Maraykanka. Warbixinta Wall Street Journal waxaa kaloo lagu daah qaaday in nidaamka difaaca Maraykanka Patriot la geeyey saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xulafadiisa, xitaa qaaradda Afrika saldhigga Jabuuti ayaa ku jira. Taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM, General Michael Kurilla, ayaa isaguna waxa uu tagay saacadihii dambe ee shalay Tel Aviv, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha Israa'iil oo la sheegay inuu warbixin ka siiyay dhaqdhaqaaqa uu Maraykanka ka wada Bariga Dhexe. Haddaba muxuu la xiriira dhaqdhaqaaqan? Warbaahinta Maraykanka iyo Bariga Dhexe waxay ku waramayaan inay jirto suurtagalnimada duulaan ballaaran uu Maraykanka ku qaado Iiraan, waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqa inuu muujinayo wax ka badan cadaadis. Arrintan aan wax badan laga ogeyn. Waxaa la sheegayaa in ay ku qoran tahay warqad ay Iiraan u dirtay toddobaadkii hore Maraykanka ee looga jawaabayay warqadii hore ee Trump, iyadoo ay jirto walaaca laga qabo ee duulaan uu Maraykanka ku qaadi karo Iiraan. Ayaa telefishinka Israa'iil ee Channel 14, islamarkaana la sheegay inuu maalgeliyay Netanyahu, waxaa xalay laga sii daayay warbixin lagu sheegay weerar ballaaran oo lagu qaadayo Iiraan oo aan horey loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo dhowaan bilaaban doona. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in ay jirto kala aragti duwanaansho ka dhex jirta wadamada Bariga Dhexe oo la xiriirta duulaan lagu qaado Iiraan si loo burburiyo barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalada. Halka ugu badan ee kala duwanaanshaha aragtida ay ka jirtaahi waa wadamada Khaliijka. Si cad, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa usoo bandhigay cabsida ay ka qabaan weerar kasta oo dhibaato gaarsiiya Iiraan in ay ka aargoosanayso weeraro ay kusoo qaado saldhigyada Maraykanka, oo ay suuragal tahay in sidoo kale khasaare uu gaaro kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee dalalkooda. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa dhankiisa u sheegay wargeeska Wall Street Journal: "Waxaan beegsan doonaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka, askari kasta oo Maraykan ahna wuxuu noo noqonayaa bartilmaameed." Iiraan waxay haysataa gantaale xambaari kara madaxyo wax burburiya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyagu beegsan kara saldhig kasta oo Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Nooc kasta oo duulaan iyo weerar aargoosi ah oo Maraykanka iyo Iiraan ku dhex mara Bariga Dhexe waxaa lagu sheegay saameyntooda inay gaari karto meel kasta oo ka tirsan caalamka sabab la xiriirta dagaalka, waxaana ka dhalanaya In la xiro marinada ugu muhiimsan ganacsiga oo uu ku jiro Marinka Faaris. Gantaalada ku hoobanaya dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale dunida gelinaya burbur dhaqaale oo lagu qiyaaso midkii ugu sarreeyey tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Saraakiisha Iiraan ayaa dhankooda sheegaya in ay ku jiraan heegan sare. La taliyayaasha sare ee hogaamiyaha Iiraan oo uu ku jiro Cali Larijani ayaa la sheegay inay kulamo joogto ah la qaadanayaan Khamenei oo ay u sheegeen sida ay lagama maarmaan u tahay inay Iiraan ku dhaqaaqdo tijaabada bambada nukleerka, iyada oo wakaaladda wararka Iiraan ee Faris Newsna ay sheegtay inuu si toos ah Cali Larijani ugu sheegay hogaamiyahan in Trump si ka duwan Iiraan ula macaamilayo Waqooyiga Korea, taasina ay la xiriirto haysashada nukleerka. Si loo gaaro dheelitirna looga baahan yahay Iiraan in ay bannaanka usoo saarto bambada nukleerka. Waraysi uu Axaddii siinayay Larijani telefishinka Iran ee lagu magacaabo Iran TV ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay sidan: "Haddii Maraykanka ama Israa'iil ay sameeyaan qalad duqeymaha Iiraan ah, waxa ay nagu qasbi doontaa in aan u gudubno jihada dhismaha hubka nukleerka." Duulaan ka dhanaha Iiraan waxa uu leeyahay saameyn ka baxsan Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Ruushka lagu magacaabo TASS ayaa baahisay hadal ay ka soo xigatay falanqeeye Ruush ah oo uu sheegay duulaan kasta oo lagu qaado Iiraan inuu isu bedeli karo dagaal daba dheeraada oo gaaraya meelo ka baxsan Bariga Dhexe. Wuxuu markaasi tilmaamay duulaanka inuu soo dedejin karo Shiinaha inuu qaado weerar ka dhana Taiwan, halka Ruushkana uu kusii soconayo dagaalka Ukraine, isaga oo markaasi arkaya in iska hor imaad kasta oo Maraykanka uu ku lug leeyahay ay ku biiri karaan dalalka Yurub, taas oo dib u soo celinaysa iskaashigooda. Duulaanka ka dhanka Iiraan waxaa kale oo falanqeeyahan uu ku sheegay inuu horseedayo burburka dhaqaale ee ugu sarreeya oo caalamka uu wajahayo, mana la helayo hab lagu kala adkaado, maadaama mar kasta oo Iiraan ay arkayso burbur weyn oo gaaraya ay ballaarin karto dagaalka, iyada oo beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe ee xiriirka la leh Maraykanka. Haddaba ma garanaysaa saameynta daran cidda ay gaari doonto? Dhab ahaantii, gobolka lagu dagaalamayo ee la burburinayo dhaqaalihiisa iyo marinadiisa la xirayo ee ganacsigana laga hor istaagayo waa dhuunta ay ka neefsadaan dhulalka ay Soomaalidu degan tahay, sabab la xiriirta ganacsiga Soomaalida oo ku xiran yahay Bariga Dhexe. Xaalad kasta oo daba dheeraatana waxay gelinaysaa macluul iyo burbur nololeed inta aysan xabaddu soo gaarin. Haddii aysan si istraatiiji oo qorshayaal looga hortagayo ee san la imaanin dadka Soomaalida, markaasi waxaa laga yaabaa in isbeddel uu dhaco, yacnii xaaladda halka ay ku socoto in ay wax badan iska beddelaan. Marka laga soo tagana waxyaabahan ee soconaya, dhinaca kalena haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyeyna, shabakadda dayax gacmeedka ku xiran ee lagu magacaabo Flightradar oo la socota dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada hawada ayaa muuqaal laga soo bandhigay waxa uu muujinayaa dhaqdhaqaaq aan horey loo arag oo diyaaradaha ciidanka cirka Maraykanka oo isaga gudbaya inta u dhexaysa Yurub iyo Gacanka Faaris ee dhinaca ku haya Iiraan. Diyaaradahan ee sida weyn loo isticmaalayo waxaa ka mid ah C-17, C-130 iyo C-5M, kuwaasoo loo adeegsado in lagu qaado nidaamyada difaaca gaadiidka, xamuulka iyo weliba sidoo kale shaqaalaha. Sida muuqata, Iiraan markan dagaal weyn ayaa ku wajahan. Xaaladuna waxaa la saadaalinayaa in dagaalkan uu dhici karo xiliyada nagu soo aadan. Yacni sida Maraykanka isku soo diyaariyey, waxaa la leeyahay way ka duwan tahay in la doonayo cadaadis in la saaro Iiraan, laakiin tani waxay u muuqataa in weerar la qaadi doono oo maamulka Trump arrintaasi uu go'aansaday. Si lamidana Iiraan weerarkeeda waxaa ka qaybgeli doona Israa'iil iyo dalal kaloo galbeedka ka mid a. Hase ahaatee, waxaa suuragal ah in Iiraan lafteedu ay tallaabooyin deg dega qaado. Sidoo kalena khubarada amniga waxay sheegayaan in xataa laga yaabo Maraykanka inuu isku dayayo in uu cabsi geliyo Iiraan si ay weerarka usoo bilowdo, islamarkaana saldhigyada ee Maraykanka loosoo weeraro. Hadda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxaa la geeyey nidaamyo badan oo difaac iyo xitaa maaragtay dalal kale oo dhowr oo Maraykanka hore u deganaa. Jabuuti oo kale nidaamka difaaca loo yaqaano THAAD ayaa la geeyey oo la rakibay oo shaqeynaya. Sababta ay tahay, waxaa laga baqayaa Iiraan in ay weerar culus ku qaado goobahaas ama saldhigyadaas, maadaama ay sheegeen inay iyaguna bartilmaameed ka dhigan doonaan Maraykanka, askari kastoo ka tirsan Maraykankana uu bartilmaameed u yahay. Warbaahinta dunida oo dhan si weyn ayay u hadalhaysaa. Dalal badan ayaa durbe iska diiday in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay weerar laga qaado Iiraan lagu weeraro. Sacuudiga ayaa ka mid a oo iska diiday in dalkiisa Iiraan laga weeraro. Kolleyto marka xaaladdu bilaabata ayaa wax walba la ogaan doonaa, laakiin sida muuqata marba dal ayaa lala degayaa Bariga Dhexe. Haddii hadda indhaha laga sii daawado Iiraan weerarka lagu qaadayana, dalal kale ayaa safka soo geli doona. Sidoo kale Iiraan hadda waxaa gadaal ka riixaya oo daba socda oo leh waa beentooda, iska celiya, annaga idin garab taagan, Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha. Laakiin taasi waxaa laleeyahay waxay la mid tahay hadalkii reer galbeedka iyo Maraykanka ee ku aadanaa Ukraine markii dagaalku intaysan gelin ka hor ee la dhahayay annaga ku garab taagan oo kula dagaalamayna, laakiin dagaalkii looga baxay. Si taasi lamid waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha waa suuragal inay iyaguna furinta hore dagaalka ku faarujiyaan. Laakiin waxyaabaha kale la saadaalinaya ee yaab kale waxay tahay in labadan dal aan soo sheegay ee Shiinaha iyo Ruushku ay aad u danaynayaan in dagaalkan uu dhaco, sabab la xiriira Shiinaha in uu doonayo markuu dagaalkaasi bilowdo deg deg inuu dagaal kale u bilaabo oo ah inuu kusoo afjiro xaaladda Taiwan oo gacanta uu kusoo dhigo, taasoo marka Maraykanka awood aanu u siinayn isagoo Iiraan ka dagaalamaya in uu Taiwan difaaco. Si taasi lamidana Ruushka uu isaguna u dhaqaaqo dhanka caasimadda Kiev oo guud ahaanba uu qabsado wadanka Ukraine.